Nin baa beri qori laga qaado heesaahoo aad iyo aad u aftaana. Berigii dambe uu isna gudin qaatay oo nin Xabashi ah oo raggii qoriga ka qaaday buu intuu qoorta ka gooyey ayuu ciyaartii ka heesay oo wuxuu yidhi: "Sidii qabarku igu dhacay ee layga qaaday qorigii, qamare inaadeer hasaabo qurux badan iyo qosol miyaa igu maqasheen?" Shirguddoonka golaha wakiilada waxaan ku wargelinayaa in warqadda madaxweynuhu soo gudbiyey ee dallacsiinta degmooyinku ay ku qoran tahay madaxtooyada dib loogu celiyo. Qoraalkii hore madaxtooyada ka soo baxay ee qiimeynta degmooyinka lagu soo celiyeyna golaha wakiilada lasoo hordhigo si golaha wakiiladu uu go'aan uga gaadho. Qodobka labaad ee halkaa ku jiraa waxa weeye, golaha wakiilada waxaa hor taalla qiimeynta gobolka Gabiley. Waxaynu ka hadli doonaa sidii caadada inoo ahayd saddexdii qodob iyo barhkii aynu ku ballannay. Haddii Alla ka dhigo, saddexda qodob iyo barhkuna iyagoo sidan u kala horeeya waa sidan. Qodobka koobaadaan ka hadlaya maanta waxa weeye amniga guud ee waddanka. Sida la wada ogyahay, intii muddo ah waddanka waxaa jiray dagaallo waddanka dabadda kaga yimi oo lagu soo duulay. Cayaamahan u dambeeyeyna waxaa jira cabsiyo badan oo isugu jira qaar caalami ah iyo qaar gobolka ah iyo qaar waddanka dhexdiisaba ah oo xaaladda dee waddanka khatar gelin kara haddii aan laga taxadirin. Waxaa jirta habeen hore in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jeynuhu hanjabayey ou lahaa: "Cid kastoo Taiwan aqoonsan khariidadda caalamkaba waan ka saarayaa." Waxaa kaloo jira cabsiyo gobolka gudihiisa ka jira oo la leeyahay ciidamo Somaliland ka soo horjeeda baa lagu tababarayaa waddanka la yidhaha Eritrea. Waxaa jira ciidamo Xamar la leeyahay waa laga keenayaa Somaliland kusoo wajahan. Cabsiyahaasoo badan baa jira. Sideedabana adduunyadu waxay gashay marxalad waddan waliba siduu waddankiisa u ilaashan lahaa iyo difaaciisa iyo jiritaankiisa uu heegan ugu jiro, oo maanta adduunyaduba waxay ku jirtaa xilli saawo saawo ah oo khatar ah. Sidaa darteed xukuumadda iyo dowladda iyo shacbiga waxaan usoo jeedin lahaa in la feejignaado oo arrimaha iyo arrimaha kaloo ee waddanka khatar gelin karo o dhan indhaha lagu hayo oo aan marnaba la isdhiganin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye komishanka doorashooyinka qaranka oo aan halkan fariin u marinayo. Komishanka doorashooyinka waxaan leeyahay: niman yahow, waa og tihiin wixii waddanka ka dhacay, khilaaf siyaasadeed, buuq, muran iyo isafgaran. Waa og tihiin in labada golo shaqayn waayeen, waa og tihiin in xukuumadda shaqayn weyday, waa og tihiin in garsoorku shaqayn waayey, waa og tihiin in komishanka shaqayn kari waayey. Xaaladdii Somaliland markii ay jiq noqotay waxaa soo gurmaday odayaal dhaqan oo inoo sameeyey qodobadaa yaree kooban ee loogu talagalay waddanku inuu xaaladdan adag ee xasaasigaa uu kaga baxo. Xeerarkii iyo dastoorkii iyo garsoorkii iyo hay'adihii oo dham way fashilmeen. Odayadaasaa waddanka badbaadiyey. Go'aanka odayaduna haddii laysku soo xooriyo laba qodobo mabuuha: in doorasho isa saaran la qabto iyo in labadaa doorasho 13-ka Noofembar ay dhacaan. Wax kasta oo doorashadaa 13-ka Noofembar ku hastaysan dib u dhigaya waa xaaraan. Shareecada islaamkay ka soo horjeedaan, dastoorkay ka soo horjeedaan, xeerarkay ka soo horjeedaan, amniga ayay ka soo horjeedaan. Waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka: walaalayaal, Somaliland maanta indha uma baahna. Indhaha doorasho lagu gelayaa iyo indhaha lagu geli maayo uma baahna, dhaga uma baahna, dhaqdhaqaajin imika wax la dhaqdhaqaajiyo uma baahna, murankii oo inagu soo noqdo uma baahna. Waxay u baahan tahay doorasho la isla ogol yahay oo xilligii la isku ogaa dhacda oo la isla ogolaado, la isula hareeyo. Intaa wixii aan ahayn waa dheeraad. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeera, indhahaa laydin leeyahay anigu idinkamaal maqle, waa hadal haysaan, inaga daaya.
Haddii doorashadu maalin dib u dhacdo, si maalin dambe loogu heshiinayo cidi garan mayso. Xaaladda waddanku meel ay ku dambayn doonto cidi garan mayso. Cid mar dambe ina kala badbaadin doonto la garan maayo. Waayo, alla waxaynu dhigannay iyo hay'adahaynu dhisannay iyo beesha caalamka dibadda ka soo gurmatayba wayna kala saari waayey. Waxayna kala saaray odayadii soo gurmaday. War waxaa odayadu meesha dhigeen hataa taabanina. Sidii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka loo qabtay doorashada u qabta, xaggaa iyo xaggaana ha eegina. Haddii doorashadu dib u dhacdo iyo haddii waddankaa wax ka xumaadaanba, Ilaahay hortii idinkaa qaba. Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrinta gobollada iyo degmooyinka ee maalmo dhaweed la hadalhayay. Waxaan iftiiminayaa iftiimin sharci oo aan cid horena ka hadal, dadkuna aada mooddo inaanay xoogagaalba u ahayn. Iftiimintaasi waxay tahay 2dii Oktoobar 2021 golahan wakiilada waxaa ka baxay ansixin degmooyinka Somaliland badidooda golahani ku dalacsiiyey. Ansixintaa golaha guurtidaa loo gudbiyey, golaha guurtiduna waa ansixiyey. Madaxtooyada markii ay gaadhay, madaxtooyadu golaha wakiilada dib ugu soo celisay, iyadoo sheegtay inaan golaha wakiiladu arrintaa xaq u lahayn. Ilaa iyo maanta arrintaa golaha wakiiladu kamuu jawaabin. Waxaana golaha wakiilada u tala laba mid: inuu soo jeedintaa madaxweynaha raaco oo uu aqbalo inaanu xaq u lahayn, iyo inuu soo jeedinta madaxweynaha diido oo uu 55 cod ku celiyo. Inta go'aankaasi golaha wakiilada ka soo baxayo, dhammaan degmooyinkii golaha wakiiladu dallacsiintooda ansixiyey wareegto dambe lagama soo qori karo. Sidaa darteed shirguddoonka golaha wakiilada waxaan ku wargelinayaa in warqadda madaxweynuhu soo gudbiyey ee dallacsiinta degmooyinku ay ku qoran tahay madaxtooyada dib loogu celiyo. Qoraalkii hore madaxtooyada ka soo baxay ee qiimeynta degmooyinkii lagu soo celiyeyna golaha wakiilada lasoo hordhigo, si golaha wakiiladu uu go'aan uga gaadho. Qodobka labaad ee halkaa ku jiraa waxa weeye, golaha wakiilada waxaa hor taalla qiimeynta gobolka Gabiley. Shaqada waa la kala leeyahay, qiimeynta iyo soo gudbinta xukuumaddaa leh, ansixintana golaha wakiiladaa leh. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, madaxweynuhu gobolku soo gudbinayo iyo kaanu soo gudbinayn isaga u taalla. Waa inagii sheegnay in qalinkuna madaxtooyada yaallo, furayaasha qalinkaa dhaqdhaqaajiyaala ay guriga Cirro yaallaan. Cid waliba ama madaxtooyada ha ka soo dhammaysato ama guriga Cabdiraxmaan Ciraha ka soo dhex hadashee, golaha wakiilada dee soo gudbintu uma taallo. Hal gobol baa golaha wakiilada hor yaalla, halkaa gobollo waa gobolka Gabiley. Waxaan soo jeedinayaa in golaha ansixintiisa golaha wakiilada lasoo hordhigo, goluhuna waajibkiisa ka guto. Gobollada madaxweynuhu gacantiisa ku hayo ee uu soo gudbin waayeyna aan lagu xidhin. Golaha wakiiladu shaqadiisa qabsado, gobolkii la hor keenana uu ansixiyo. Maxaa yeelay dee golaha wakiiladu shaqo cid kale leedahay inuu shaqadiisa ku xidhan maaha. Qodobka labaadaan ka hadlaya halkaa ku jiraa waxaa weeye, annagu haddii aanu nahay isbahaysiga, arrinta Gabiiley waxaanu kala mowqif nahay xildhibaan Xasan Laabsaalax, Xasan Dhuxul Laabsaalax baanu kala mowqif nahay. Isaga ayaa noogu afhayeeniyo odayba ah reer Gabiileyna. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, annaga gobolkii waxaa naga soo gelbinaya xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo aanu u soo dhiibaynaa. Idina waxaa Xasan Dhuxul Laabsaalax u soo dhiibtaan waanu eegi doonaa, laakiin annagaa idinka gacan horreynayno, wax idin amaahinayne. Amaahdaa sidaa isaga bixinaysaan waa xaggiina. Maxaa inoo hadhay? Barhkii baa inoo hadhay. Saddexdii qof waynu ka hadalna. Barhku waxa weeye, habeen dhaweed waxaan arkayay.